Doorashada aqalka hoose ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo xarunta gaadiidka booliiska ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka halka loo qorsheeyey in doorashada ay maanta ka dhacdo. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa codsaday in doorashada lagu qabto xarunta ciidamada AMISOM ee Xalane, waxaana sidoo kale go'aankaasi taageeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Guddiyada doorashooyinka heer federaal ayaa dhowaan ka biyo diiday in xarunta Xalane loo wareejiyo doorashada labada aqal ee gobolada waqooyi, waxaana ay guddigu sheegeen in doorashada lagu qabanayo halka markii hore loo asteeyey. Waxaa suurtagal ah in doorashada xubnaha aqalka hoose ee gobolada waqooyi maanta ay dib u dhacdo, waxaana khilaaf uu ka taagan yahay halka ay ka dhaceyso doorashada, waxaana muuqata in la kala jiidanayo xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya labada aqal. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa doonaya in xubnaha gobolada waqooyi doorashadooda lagu qabto xarunta Xalane si looga fogaado faragelin uu ka baqayo in doorashadaasi ay ku sameeyaan xubno ka socda madaxtooyada dalka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankeeda guddiga doorashooyinka ku cadaadinaysa in aan waxba laga bedelin xarunta markii hore loo qorsheeyey in lagu qabto doorashooyinka, waxaana weli socda dadaallo dhinacyada ay ku doonayaan in xal looga gaaro halka doorashada lagu qabanayo. Xarunta gaadiidka booliiska ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxaa dhowaan ka bilaabatay doorashada xubnaha aqalka hoose ee beelaha Banaadiriga, waxaana la filayaa in xaruntaasi ay kasii socdaan howlaha doorashooyinka aqalka hoose.